Maxaa ka soo kordhay khilaafkii wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Bashiir iyo agaasimaha cisbitaalka weyn ee Hargeysa Doctor Cabdiraxmaan? Maxaa ka jira musuq maasuqa xadka iyo xadhkaha goostay ee dul hoganaya cisbitaalka weyn ee Hargeysa? Maxaa ka jira in 1,500,000 oo dollar dhakhtarka weyn kula tacaalay xaaladii dagaal ee Dacawaley? Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge muxuu ka sameeyey dagaalkii Dacawaley ee qarsoon? Dhammaan su'aalahan jawaabahooda kaga bogo muuqaalkan, waana tibintii anigoo ah Barre Khadar Koosaar. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa hadalhayn weyn ka taagnay isbitaalka weyn ee Hargeysa, kadib markii wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Bashiir uu soo saaray warqad xilka qaadis ka dhan ah agaasimaha cisbitaalka weyn Doctor Cabdiraxmaan. Warqadaasi kadibna beejka cisbitaalka looga soo jawaabay wasiirkii mas-uulka ka ahaa caafimaadka dalka oo dhan, jawaab iyo dhaliilo kalena uu ugu soo jawaabay Doctor Cabdiraxmaan.
Anu sida hore aan u sheegay, madaxweyne, anu xoolo uma soo doonay, Maraykan baan ka imid. Waxaanu imid inaan isbeddel wasaaradda caafimaad ku sameeyo runtii, anoo Ilaahay la kaashanaya, madaxweynaha qarankana la kaashanaya, bal inaan ka tago raad iyo wax la odhan karo ninkii wasiirka caafimaadka ee berigaa la keenay waxaasuu ka tegey. Taasaa iga go'an.
Ugu dambaynna khilaafkooda uu iskugu biyo shubtay madaxtooyada dalka looga arrimiyo, arrimaha ka soo baxay ee saxda ahna hoos loo dhigay, balse maalmaha soo socda maxsuulkeeda la shaacin doono. Dhanka kale, deyn aad u fara badan ayaa ku gadaaman cisbitaalka weyn ee Hargeysa, walow sifada deynta saluug iyo hadal badan ka taagan yahay, balse maamulka cisbitaalku sifada deynta uu ku sheegay inay ka mid tahay dagaaladii ka dhacay gobollada bariga iyo dagaalkii Dacawaley. Qadarka lacagta ee deynta ah ayaa walaac weyn laga muujinayaa badnaanshaheeda awgeed, walow aan la sugin qadarka saxda ah ee deynta. Waxaa xusid mudan in door mug iyo miisaanle iyo hiil iyo hagarbaxba ay kula berber istaageen bulshadii lagu xasuuqay deegaanka Dacawaley maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo hay-adda Bisha Cas. Arrimo isdiidooyin oo ka taagan cisbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa la filayaa maalmaha soo socda in hantidhowrka guud ee qaranku qumiyo waxa qarriban ee muranka maaliyadeed ah.